Qoomiyadda Amxaaradu waxay ku doodaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Masar ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda dalka Itoobiya, dhinaca kalena ay dabada ka riixayaan fallaagada TPLF. Tegitaanka dalka Algeria ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxaaba la sheegayaa in ay tahay in ra'iisul wasaaraha uu ka baxsaday dalka Itoobiya, dhinaca kalena waddankaasi uu weydiistay nabadgelyo. Burburka iyo sidoo kale in ciidanka Itoobiya ay iska celin waayaan fallaagada TPLF waxay daliil u tahay in ciidanka Itoobiya la yaqaanay uu burburay, dhinaca kalena ciidanka uu kala shaki soo dhex galay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada falanqayn cusub oo aanu ku samayn doono dagaalada harakeeyey waqooyiga Itoobiya u dhexeeya jabhadda TPLF iyo dowladda Itoobiya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo beenisay qabsashada magaalada Woldiya, dagaala aan la kala food qaadin oo ka soconaya magaalada Lalibela, iyo Amxaarada oo ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyo kooxaha TPLF, iyo Masar oo dabada ka riixaysa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan waxaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena, waxaana dhankayga midig fadhiya saaxiibkay Daacad. Daacad, kusoo dhowow.
Waan dhawahay, saaxib.
Daacadoo, xaggee la kala marahayaa? TPLF oo xadhkaha soo goosatay baa la sheegahayaa, ee dowladda federaalka si tuda u aastay baa la sheegaya oo tidhi, ma garanaysaa, godadkii khayaamada ay TPLF ay qodaysay ayay ku dhacday iyadii oo cirkiina waan ka weeraraynaa, dhulkiina waanu kaga adkaana bay dheheen. Marka bal arrintaas kusoo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiibkay Axmed Faragod. Dagaalo lagu hoobtay oo 6dii maalmood ee u dambeeyey ka socday guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Amxaarada iyo Canfarta xuduudda ay la leeyihiin gobolka Tigreega, ayaa la sheegayaa in halkaasi uu ka dhacay khasaare iskugu jira naf iyo maal. Dhinaca kalena labada dhinacba uu soo kala gaadhay dhibaato aad u xoogan, iyadoo sidoo kale wararka hordhaca ay sheegayaan in qoomiyadda Canfarta dhulkaasi uu dhibaato ka soo gaadhay, shacabka aagaasna lagu xasuuqay, sidoo kalena TPLF ay dhulka qabadsiisay deegaanadii iyo tuulooyinkii halkaasi ku yaalay. Dhinaca kale, dagaal TPLF ay soo qaaday oo kasoo bilowday magaalada Alamata ayna ku qabsatay magaalada Qobo iyo sidoo kale magaalada Qoborobit ayay xalay sheegtay in ay kula wareegtay magaalada Waldiya ee gobolka Wallo ee deegaanka Amxaarada. Ilaa saakana waxaa soo baxayay xogaa arrintaasi la xidhiidha, halka xalay deegaanka Amxaarada iyo maamulka magaalada Waldiyaba magaaladaasi ay kusoo rogeen bandow. Dhinaca kalena ay sheegeen in aysan baabuurta iyo baabuurta gurmadka degdega iyo ciidamada militariga mooyaane aysan baabuur kala shaqayn karin. Balse warbaahinta sidoo kale Aljaziira waxay sheegtay qabsashada magaalada Waldiya inay tahay xaqiiqa ayna ku jirto gacanta TPLF. Oo ugu dambeyntii dowladda federaalka Itoobiya oo hadda war-saxaafadeed soo saartay waxay sheegtay in Waldiya ay ku jirta gacantooda, dhinaca kalena shacabka magaaladaasi, ciidamada militariga iyo ciidamada maleeshiyaadka deegaanka Amxaarada ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dhulkaasi ay kaga saari lahaayeen fallaagada TPLF. Dhinaca TPLF na afhayeenka u hadlay Getachew Reda waxa uu sheegay in aysan magaalada Waldiya gacanta ku dhigin, balse ay u jiraan wax ka yar dhowr kilomitir ayna qabsan doonaan saacadaha soo socda, isagoo sheegay in aysan wax shaki ah ka qabin qabsashada magaaladaasi iyo inay ka gacan sarreeyaan ciidamada Itoobiya halkaasi ku sugan. Magaalada Waldiya guud ahaan waxaa la sheegayaa shacabka ku dhaqan in ay ka barakaceen oo ay soo carareen dhinaca magaalada Dhasey. Ardayda jaamacaddu shalay ayay iskaga baxeen, waxaana hadda magaalada gudaheeda ku sugan oo keliya ciidamada militariga, maleeshiyaadka Faano iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Amxaarada. Magaalada xaaladeeduna waa xaalad qasan oon xilligan la saadaalin karin waxa ay ku dambayn doonto. Guud ahaana shacabka magaaladaasi wuu iskaga qaxay. Sidaad ogeyd, hadda ka hor TPLF markay qabsatay magaaladaasi 2021dii, waxaa u sahlanaatay inay usoo gudubto deegaanada kale ee gobolka Amxaarada, sida magaalada warshadaha badan ee Kombolcha iyo sidoo kale magaalada Dhasey. Waxaa sidoo kale u sahlanaatay inay u dhaqaaqaan dhinaca magaalada Dhabratabuur oo u xigta caasimada gobolka Tigreega ee Bahardaar. Marka laga yimaado magaalada Waldiya iyo xaaladda ka taagan, warar hadda soo dhacaya waxay sheegayaan in dagaal qaatay 9kii saac ee u dambeeyey oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska deegaanka Amxaarada iyo Faano oo isku garab ah iyo TPLF oo dhinaca inuu ka socdo magaalada taariikhiga ee Lalibela, taasoo boqortooyinkii kala duwanaa ee Etoobiya, gaar ahaan Amxaaradu, ay ka cibaadaysan jireen. Dhinaca kalena hay-adda UNESCO ay ugu register garaysan tahay ama ay ugu diwaan gashan tahay inay tahay goob taariikhi caalami ah. Goobtaasi waxaa la sheegay in dagaal lagu hoobtay uu ka dhacay, ciidamada Etoobiyan ay adeegsanayaan ciidamada afantariga iyo sidoo kale ciidamada cirka. Waxaa saaka goonaa isgaadhsiinta bataatanba meeshaasi xog laga hela aad bay u yarayd, balse dhinaca Tigreega xog laga helhaye waxay sheegayaan inay ku gacan sarreeyaan magaaladaasi, inta badanna ay soo jabiyeen fadhiisimihii ay lahaayeen ciidamada militariga Etoobiya, ayna qabsadeen ciidankii abid ugu fara badnaa iyo hubkii abid ugu fara badnaa. Dhinaca kalena ay usoo dhaqaaqeen magaalada Lalibela dhinaceeda. Magaaladan Lalibela waxaa la sheegaa in ay tahay magaalo taariikhi ah, saldhig weynna ciidamada militariga Etoobiya ay ku leeyihiin. Dhinaca kalena waxaa ku yaala garoon caalami ah oo ciidamada cirka Etoobiya ay leeyihiin. Waxaa kaloo ku yaala saldhigga ugu weyn ee ciidamada lugta ciidamada Etoobiya ku yaala magaaladaas. Marka qabsashada magaalada Lalibela xilligii TPLF 2021-dii markay qabsadeen, maalmo yar oo kooban ayay haysteen sababo jira awgood, oo ay ka mid ahayd in magaaladaasi dadka degan ay yihiin dad aad xagjir u ah, Tigreegana aad uga soo horjeeda. Dhinaca kalena ay tahay magaalo haddii ciidamada Etoobiya laga qabsado aysan sii dagaalami karin. Isku soo duuduubo, dagaalada ka socda dalka Etoobiya waxaad moodaa in ay maalinba maalinta ka dambaysa sii gelahayaan xaalad aad u culus iyo sidoo kale halaag iyo xasuuq ay goobahaasi ka dhacayaan. Deegaanka Canfarta markaan u leexanana, waxaa la sheegayaa in buuraha istaraatiijiga ah ee Zobil ay weli ka socdaan dagaalo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo kuwa deegaanka Canfarta. Shacabka aagaasi ku sugan ee Canfartana waxaa la sheegayaa in dhibaato xoogan ay soo gaadhay oo ay ku baabi'een dagaalkaasi, dhinaca kalena ay ku soo barakaceen, iyadoo la sheegayaba in TPLF ay soo siqayso oo ay dhinaca kale kusoo socoto magaalada caasimadda ah ee gobolka Canfarta. Madaxweynaha Canfarta oo shacabkiisa la hadlayna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka Canfarta la badbaadiyo, dhinaca kalena TPLF laga hortago, oo haddii xilligan aan laga hortegin ay sabab u noqon karaan inay soo galaan gudaha deegaanka Canfarta. Dhinaca xuduudda dalka Eritrea iyo Tigreega waxaa la sheegayaa in Isaias Afwerki ciidamo fara badan uu soo dhoobay deegaankaasi, kuwaas oo aad u hubaysan, dhinaca kalena wato baabuurta khafilan. Sidoo kale diyaaradaha helikabtarada iyo diyaaradaha qumaatiga u kaco ayaa la sheegaya inay dul joogtaynayaan xuduudda dowlad deegaanka Tigreega uu la leeyahay dalka Eritrea. Ciidamada Eritreyaanka halkaasi ku suganna waxaa laga cabsi qabaa saacad kasta inuu halkaasi dagaal ka qarxo. Deegaanka Ageero oo ah magaalada Shireero dusheeda ayay ku sugan yihiin ciidamada Eritrea. Tigreegu dhinacaasi in ay furin kaga furnaato ayay ka cabsanayaan, wayna u diyaar garoobeen sida la sheegaya. Iyaguna waxay ku baaqayaan in dagaalku uusan xal lahayn, shacabka Eritreyaankana arrintaasi ay ka fiirsadaan oo aysan kusoo degdegin weerar ay kusoo qaadaan dhinaca dalka Etoobiya. Dhinaca dowlad deegaanka Oromiya waxaa la sheegayaa in asagana ay dagaalo ka socdaan, xaaladuna ay aad u qasan tahay. Jabhadda Xoreynta Oromiya waxay sheegtay in deegaanka Biifto, deegaanada Bishuufta ku hareereysan gobolka Walaaga iyo gobolka Shawaba inay ku burburiyeen ciidamada militariga Etoobiya, dhinaca kalena maxaabiis fara badan oo Etoobiyaan ay sii daayeen, iyagoo la sheegaya dagaalada u dhexeeya Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo ciidanka militariga Etoobiya maalmihii u dambeeyeen ay soo badanayeen.
Daacado, waxaad la socotaa in ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya uu ku maqan yahay dalkaasi Algeria, uu muddo safara uu ku qaadanayo dalkaasi Algeria, iyadoo dagaaladii ugu badnaa ay ka socdaan waqooyiga Etoobiya oo jabhadda TPLF na ay dagaalo xoogan ay ku hayso ciidamada dowladda. Marka muxuu aaday baa la dhihi karaa oo dalkaasi uu ka doonay? Maxaase dagaalka ma laga yaaba inuu isbedelo, ciidamadu ay moraal jabaan? Maxaa laga falanqeynaya dhanka siyaasiyiinta?
Sida aad og tahay, Axmedow, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed xilli 6dii maalmood ee u dambeeyey guud ahaan dalka Etoobiya uu ka socdo dagaal ahli ah oo lagu halaagsamay, dhinaca kalena TPLF ay qabsanayso deegaano fara badan oo ka tirsan deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale deegaanka Canfarta. Ra-isul wasaaraha Etoobiya xalay waxa uu ka baxay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, waxa uuna ka degay galbeedka ee Africa, gaar ahaan dalka Algeria, isagoo halkaasi kula kulmay madaxweynaha dalkaasi. Muuqaalo saaka laga soo qaadayna waxaa la arkayay isagoo halkaasi lagu soo dhaweynaya, dhinaca kalena la kulmahaya madaxda kala duwan ee dalkaasi. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ilaa iyo hadda ma jirto caddayn rasmi oo ku aadan sababta uu u baxay iyo waxa uu halkaasi ka doonay, halka falanqeeyayaasha qaar ay ku doodahayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu wadanka iskaga baxay, dhinaca kalena uu nabadgelyo weydiistay wadanka hadda uu degay ee Algeria, meesha qaar kalena ay ku doodahayaan in halkaasi uu u tegey in uu kasoo helo kaalmo military iyo garab istaag si uu iskaga celiyo fallaagada TPLF. Dhinaca kalena waxaaba la sheegayaa in halkaasi uu tegey In la wada hadalsiiyo ama waanwaan la kala dhex dhigo isaga iyo fallaagada TPLF, oo madaxweynaha dalka Algeria arrintaasi uu istaago, iyadoo dadka qaarna ay sheegayaan in arrintani ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku tagay halkaasi aysan bataatanba arrimahan dagaalka iyo TPLF aysan la xidhiidhin, uu ahaa safar qorshaysnaa oo halkaasi uu ku tegi lahaa. Dhinaca kalena uu doonayey in waddankaasi markuu madaxweynaha waddankaasi ka helay ballanqaad rasmi ama casuumaad rasmi ah inuu halkaasi tegey. Isku soo duuduubo, warbaahinta dalka Etoobiya waxay si weyn ooga gaabsatay socdaalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku tegay dalka Algeria iyo dhinaca kale qorshaha uu halkaasi ka maagan yahay. Wafdiga raacday aad ayay u koobnaayeen, waxaana keliya la arkayey xaaskiisa ama islaantiisa oo keliya oo la socota. Warbaahinta dowladdana ma aysan raacin oo muuqaalo waddankaasi uu soo gudbiyey unbay soo gelinayaan warbaahinta ee dalka Etoobiya. Marka ilaa iyo hadda ma cadda qorshaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu u tegey galbeedka Africa, balse waxaa ku gadaaman arrimo fara badan oo la xidhiidha socdaalkiisa halkaasi iyo dagaalka ka socda waqooyiga, halka dadka qaarba ay ku doodayaan ama dadka Etoobiya siyaasadeeda la socda ay ku doodayaan in TPLF iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay is og yihiin, dhinaca kalena ay heshiis ku yihiin in TPLF ay soo weerarto gobolka Amxaarada, maadaama Amxaaradu ay diiday heshiis lala galo TPLF, dhinaca kalena ay gacanta ku hayaan gobolka Omara iyo sidoo kale gobolka Walqayt oo ah gobol beeraha caan ku ah, Tigreeguna ay wax ka soo saaran jireen. Nabadda Etoobiya ee muddada la raadinayana inay diiday qoomiyadda Amxaarada. Sidaa awgeed in Tigreegu ay qabsan doonaan magaalooyinka Dhesey, Kombolcha iyo sidoo kale magaalada Weldiya iyo goobo kale oo ka tirsan deegaanka Amxaarada. Intaa kadibna in qoomiyadda Amxaarada sanka lagaga tolo inay ogolaato in wadahadal lala gala TPLF, dhinaca kalena ay iskaga baxaan guud ahaanba gobolada ay gacanta ku hayso. Arrintaani waxaa la sheegayaa inay ka dambayso dowladda Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka. Abiy Axmedna uu gacanta ka taagtay qoomiyadda Amxaarada iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, oo la sheegayey in ay heshiis ku yihiin dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya iyo in TPLF aan abidkoodba lala heshin. Isku soo duuduubo, socdaalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya xilligan ma jirto wax dhambaala oo rasmi ah oo cad oo ka soo baxahaya, marka laga yimaado tuhunno iyo in qof walba meesha uu jecel yahay uu burhka ku dhufto, iyadoo lagu salaynhayo xaaladda ka taagan gudaha dalka Etoobiya.
Daacadow, su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinayna waxaa weeye in xagjirka Amxaarada ah ama ay sheegayaan oo ay ku eedeynayaan dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhowaan markuu safarka ku tegay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar inuu heshiis la soo galay Masar saddex geesooda oo TPLF saraakiil ay uga qayb galeen, la damacsan yahay in weerarkan ay qaado nimanka la yidhahdo TPLF, TPLF na saldhig la siiyo oo arrintaas ay kala dhamaysay dowladda Masar. Marka waxay ku eedeynayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogaha lagu helahayo, in ma garanaysa dagaalkan uu ka dambeeyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya. Arrintan maxaa ka jirta?
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Sida ay faafinhayaan YouTubeleyda iyo warbaahinta qoomiyadda Amxaarada iyo sidoo kale shakhsiyaadka activistayaasha ah ama inta badan sumadda ku dhexle qoomiyadda Amxaarada, waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka yahay dagaalka ay soo qaadeen TPLF, dhinaca kalena uu doonayo burburinta dalka Etoobiya. Waxyaalabaha ay sida gaarka afka ugu dhufanayaan waxaa ka mid ah in madaxweyne Xasan Sheekh uu isticmaalahayo fikradihii iyo aragtidii Siyaad Barre oo uu qayb ka yahay burburinta iyo sidoo kale in wadanka Etoobiya la kala diro, ee Tigreegana uu garab iyo gaashaanba u yahay. Arrimaha sida gaarka ay u xusayaan waxaa ka mid ah booqashadii madaxweynaha uu ku tegey dalka ee Masar inay ahayd booqasho la qorsheeyey, taas oo Masar, Soomaaliya iyo Tigreegaba ay ka wada socdeen, dhinaca kalena la doonahayo in Tigreega la siiyo saldhig ay ku yeeshaan gudaha dalka Soomaaliya, dhinaca bari ee dalka Itoobiyana laga soo burburiyo. Waxyaalaha sida gaarka ay u sheegayaan waxaa ka mid ah in ciidamada la sheegay maalmihii u dambeeyey ee Masar ee imaan doona gudaha dalka Soomaaliya ay qayb ka noqon doonaan in Tigreega ay ciidamo u tababaraan, dhinaca kalena ay burburinta Etoobiya qayb ka qaataan. Waxyaabaha kale ay sheegayaan waxaa ka mid ah in ay yidhaahdeenba Tigreega ama iyo Soomaalida iyo sidoo kale dalka Masar waxaa arrintaasi heshiis kula ah oo qayb kala ah dalka Maraykanka, iyagoo sheegay in Maraykanku ay ka go'an tahay burburinta dalka Etoobiya iyo sidoo kale Maraykanka siduu ugu soo celin lahaa Tigreega Ama xukunkii dalka Etoobiya ay muddadaba soo xukumayeen. Eedaymahan ay usoo jeedinayaan qoomiyadda Amxaaradu ma aha kuwo xilligan bilowday ama kuwo xilligan cusub oo xilli kastoo Etoobiya dagaal uu ka qarxo ama sidan oo kale fallaagada TPLF iyo dowladda dhex dagaal ooga dhex qarxo arrimo lagu yaqaanay ayay ahayd inay yidhaahdaan waxaana soo weeraray Siyaad Barre of Soomaaliya, ama waxaana soo weerartay dowladda Soomaaliya, ama dowladda Soomaaliya waxay qayb ka tahay burburinta ee dalka Etoobiya. Eedaymahaas marka waxa uun lagu eedayn karaa nin tabar beelay oo dhinac kasta dagaal kaga furmay, balse doonayo in dhallinyaradiisa iyo qoomiyadda Amxaarada uu ku kiciyo dagaalka lagula jiro xukuumadda Abiy Axmed, lagagana hortago fallaagada TPLF ee weerarka kusoo gudaha dalka Etoobiya. Taa unbaa la odhan kara ayay qoomiyadda Amxaaradu u sababeynaysaa arrintan la xidhiidha eedaynta dalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse ilaa iyo hadda ma jirto arrin rasmi oo caddaynaysa eedda ay soo jeedinayaan qoomiyadda Tigreega, qoomiyadda Amxaarada aan idhaahdee, ee loo soo jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waanse arkaynaa wixii ka soo baxo xogta dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyn, Daacadow, waxaa socda dagaala holaca oo ka socda waqooyigaasi Etoobiya. Dadka falanqeeya siyaasadda waxaa la sheegaya in dagaalkan uu daba dheeraan doono, inkastoo la sheegahayo nimankan TPLF inay badasheenba qaab dagaalkii ama istaraatiijiyadii hore ee sanadii hore ay ku dagaalamayeen. Marka maxaad is leedahay markii aad barbarka ka fiiriso militariga iyo dhanka siyaasadaba, dagaalkana muu sii socon doonaa oo wuu daba dheeraan doonaa mise wuxuu noqon doonaa dagaal daba go-an buu noqon doonaa?
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Dagaalkan Etoobiya marka la qiimeeyo siduu ku bilowday, markii hore ciidamada Etoobiya ku sugnaa waqooyiga dalka Etoobiya TPLF way weerartay, kadibna hubkii iyo saadkii bay kala wareegtay. Ciidanka Itoobiyana weerar bay ku qaadeen, waxay qabsadeen magaalada Maqale. Markaan dib arrintaasi ugu noqono, TPLF dagaal bay soo qaaday, waxay qabsatay magaalooyinkan Waldiya, Dessie, Kombolcha, Lalibela iyo sidoo kale deegaano ee Dhabratabuur iyo deegaano kaloo ka tirsan deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta. Ugu dambeyn diyaaradaha Bayraktar ee TB2 ee uu hagaajiyey dalka Turkiga ayaana sababay in dib loo jabiyo TPLF, dhinaca kalena laga guulaysto. 7 bilood bay ka maqnaayeen saaxadda dagaal ee dalka Etoobiya, waxaana la sheegay inay tababaranhayeen ciidamo fara badan, dhinaca kalena ay u diyaar garoobayeen dagaal ay la galaan dowladda Etoobiya iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Marka xagga laga yimaadana, TPLF waxaa haysato dhibaatooyin ay ka mid yihiin cunno yaraan iyo sidoo kale inaysan haysanin waxyaabaha aasaasiga sida isgaadhsiinta, caafimaadka, waxbarashada iyo wax kasta oo deegaankaasi u lahaa, sida bangiyadoo kale Etoobiya inay ka goysay. In badan waxaa la doonahayay in labada dhinac la isu keeno oo la wada hadalsiiyo ama xal laga gaadho xaaladda qallafsan ee dalka Etoobiya. Markaynu usoo noqono dagaalka Etoobiya, markaan fiirino TPLF xilligan waa naflacaari, meel dambe ay ku noqoto ama deegaan dambe ay ku joogsato ma laha. Abiy Axmedna waxaad moodaa dagaalada ku furan dalkiisa iyo dhibaatada TPLF ay ku hayso inuusan u adkaysan doonin. Marka waxaad moodaa dagaalkan xilligan hadda Etoobiya ka bilowday inuu noqon doono midaan istaagi doonin oo labada dhinac mid uun dhinac loo tuuri doono. Weliba waxay u badan tahay xukuumadda Abiy Axmed marka hadda la fiiriyo dagaalka kaga furan Suudaan, khilaafka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya, ee jamhadaha Etoobiya ee Oromadu ay ka mid tahay dagaalka ay kula jiraan, weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida iyo TPLF oo dhinaceeda kaga soo dhufatay, colaadahan u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, Oromada iyo Soomaalida oo laga cabsi qaba inay maalmahan iyagana isku dhuftaan. Xaaladda dalka Etoobiya guud marka la fiiriyo iyo calaaqaadka ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu la leeyahay wadamada caalamka, waxaad moodaa in dowladda Etoobiya oo sii jiri doonto aysan jiri doonin, dhinaca kalena ay TPLF ka guulaysan doonto Abiy Axmed. Dhinaca TPLF markaan fiirinana, waxaad moodaa iyaga laftigooda fursado fara badan ay ku guulaystaan in ay haystaan marka la fiiriyo dhalinyaradii Faano ee Amxaarada ee la dagaalami jirtay oo iyagu ka rajo go'ay dagaalkii ay kula jireen Etoobiya, dhinaca kalena lagu eedeeyey markay xabaddu istaagtay inay argagixisan yihiin. Isku soo duudubo, xaalka Etoobiya waxaa jaan goyn doono hadba siday TPLF usoo socoto iyo wadamada reer galbeedka inta badan siyaasadda Etoobiya gacanta ku hayo siday u dhexdhexaadiyaan. Balse waxaad moodaa mustaqbalka Etoobiya xilligan inuu galay meel mugdi ah oo aysan ka soo bixi karin.
Waad umahadsan tahay, Master Daacad, oo si fiican u falanqeynaya dagaalada ka holcahaya waqooyiga Etoobiya. Daawadayaal, intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.